Haddaan anigu iskaga kaa warramo, waxaan ahay hooyo saddex ciyaala dhashay. Uu ismaamulo oo isku filnaado, xagga diinta ha noqoto, xagga waxbarashada ha noqoto. Waxbarashadii hore bilowga beedan isagu wax kala barto, cilmi kale uu barto. Waxday la yidhaahdaa impossible ma jirto. Ilaahay qadarkiisa hadduu qofka aamino oo Ilaahayna wax walba uu qabanayo uu kala tashto, heedhe, wuxuunan gaari karin ma jirto. Yani qofku mar dambe ogaadaa guushu asaaskeeda waxay ka timaadaa xiriirka Ilahay aad leedahay. Taas waa mid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sideed su'aalood oo ku socoto marwo Soomaaliyeed, Alustaada Firdowsa. Nolosheeda inta badan waxay ku qaadatay galbeedka, gaar ahaan dalka Ingiriiska, laakiin maanta waxay ku nooshahay dalka Qatar. Waa hooyo saddex canug leh, dhinaca tacliinta danayso ku jirto, mashaariicdeeda ugu weyn macnaha dhinaca waxbarashada uu yahay, isla waqtigaasna leh mashruuc horumarineed oo magaciisu yahay Aspire Wealth X, oo mawduucan aan ku arki doono. Waxyaabaha ay danayso Firdowsa waa inaan micna anaga nahay ummad muslimiin, micna ummad xadaarad leh, ummad muslimiin ah, micnaha qiyam iyo akhlaaqiyaad sare leh, micnaha ummad meel loogu imaado leh, mudanna micnaha in aan ilaalino, aanan ku faanno, waxaan nahayna aan naqaan anaga ka ummad muslim ah. Macnaha sidoo kale inaad tahay qof xalaal miirad ah, maadaama dhinaca micnaha maaraynta dhaqaalaha iyo umuurahaasna ay aad u danayso. Magaca mashruuceeda Aspire Wealth X sida uu muujinayo, oo weliba dad ajaanib kala duwan ay nasaa'ix iyo talooyin siiso. Tafaasiishana xalaqadan dabcan ayaan ku arki doonaa shaki la'aan. Markaan aan gudaha u galno sideedan su'aalood ee alustaada Firdowsa aan weydiin doono. Marka hore ku soo dhowow kanaalka Ogaansho, walaal Firdowsa. Waa tuma Firdowsa? Micnaha maanta haddii aad isu sharaxayso qof aanan ku aqoonin, maxaad ugu jawaabi adiga ka Firdowsa ahaan?
Horta aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, walaal Cumar, ina aad igu casuntay janaalkaaga Ogaansho oo bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad wacyigelin badan u geliya oo faa'iidooyin badan inoo leh. Aad iyo aad baan horta ugu mahadsanay, waan ku faraxsanay inaan maanta aan kula joogo. Haddaan anigu iskaga kaa warramo, anigu horta waxaan la yihahdaa Firduus Salaad Cali. Waxaan ahay hooyo saddex ciyaala dhashay. Marka anigu horta wadano badan ayaan kusoo noolaa intii aan dee intii dagaalada dhacay, wadano badan ayaan kusoo nooleen. Laakiin waqtigaygu ugu badnaa waxaan ku qaatay Ingiriiska, oon secondary schoolka ku dhameeyey, jaamacadda ku dhameeyey, kana shaqeeyey muddo dheer. Marka anigu waxbarashadaydii hore, digrigaygii hore, waxaan ku sameeyey accountants iyo management ayaan ku sameeyey. Markii dambena shaqo ayaan bilaabay ku saabsan inaan la shaqeeyo maamulada iskuullada iyo macalimiinta iyo ciyaalka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, taasoon muddo waday oo aan arkay baahi badan inay jirto bulshadeena Soomaaliyeed xagga educationka. Kadibna waxaan go'aansaday xaggii aan investmentka iyo accountantska aan u socday ina aan ka joogo oo aan xaggii waxbarashadii aan arko inay baahi badan ka taagan tahay oo aan sameeyo. Marka markiiba waxaan fursad u helay chance ahaa ina la raadinayay program ahaa gabadha qof kasta oo doonaya in la siiyo shaqo lacag lagu siinayo, jaamacad labaadna laga bixinayo hadduu qofku doonayo. Aan chance helo, weliba aan ahaa gabadhii ugu horreysay Soomaaliyeed ee Tower Hamlets laga siiyo programka aan ahaa. Mushaharkan laysiinayey, trainingkan laysiinayey, shahaadana laysiinayey. Tii ayaan walaal muddo waday. Markaa iskoolkii ayaan ka shaqeeyey, maamulka ayaan galay. Waxaan bilaabay inaan macalimiinta aan tababaro, waddan kasta ka yimaadeen macalimiinta inaan tababaro oo aan sida wanaagsan ee wax loo baro ciyaalka aan anigu aan baro. Also ciyaaladeenii Soomaalida iskuolka laga eri jiray oo anigu markii horeysan experience aan u lahaa ina aan tuso dee dadku Soomaaliyeed educationka anigu meel sare ayaan kaga jirnaa, oo dee qofku marka qof Soomaaliya uu tababaro, isagu laftarkiisu dee wuu ka arkay ajaanibka inaad qof Soomaaliya tahay, oo inamadeenii iyo gabdhaheenii iskuullada laga eri jiraan marka hore la shaqayn jiray il gooniya ayay ku eegayaan. Marka markaan muddo saa aan u waday ayaa waxaan damcay inaan master education inaan sameeyo. Marka master education ayaan sameeyey, muddo ayaan waday. Kadibna waxaan go'aansaday nolosha mararka qaarkood waa inaad wax ka bedeshaa wixii horead sameynaysay. Marka waxaan go'aansanay inaanu soo gurno, Ingiriiska soo gurno, oon Qatar u soo gurno. Marka Qatar ayaan xaggii educationka kasii waday. Haddadaan la joogana waxaan bilaabay sanad ka hor Oon asaasay company la yihahdo Aspire Wealth X, oo isaguna aan ka hadli doono mar dhow, dee horumarkii sii wadaya.
Su-aasha xigta ee ah su-aasha labaad, waxaad leedahay platform, sida aan soo yara sheegnay, hordhac kusoo sheegnay, lagu magacaabo Aspire Wealth X. Talo muxuu yahay? Se maxaad kusoo gudbisaa? Se lacalla qofkii rabaa maanta inuu arko waxyaabaha aad ka hadasho, waxyaabaha aad soo gudbisoo kale, talo xaguu kaala soo xiriiri? Micna xaguu ku arkay? Ma waxaad isticmaashaa YouTube? Ma waxaad isticmaashaa Instagram oo kale?
Su-aal aad iyo aad u wanaagsan, walaal Cumar, waad mahadsan tahay. Horta Aspire Wealth X wuxuu ka yimi baahi aniga shakhsiyan aan u qabay horumarka ayuu ka yimi. Waxauna muhiimadiisuna waxaa weeyaan, generally Soomaali keliya maahane, waa wuxuu u wada furan yahay gabdhaha Muslimiinta oo dhan, sida ay goolal waaweyn ay u gaadhi lahaayeen, oo ay ka mid tahay qofku gabadhu muslimaddu inay iyadoo dhani ay isku filnaato, dhinac kasta ha noqoto, diinta ha noqoto, caafimaadka ha noqoto, laakiin focusku uu yahay inuu gabadha muslimaddu ama Soomaali ha noqoto, mid kasta noqoto, inay iyadu ay wealth samaysan karto, ay iyadu maal de xalaala samaysan karto isay ku samaysan lahayd. Marka uu ku bilaabmayo qofka bini'aadanka horta inuu ogaado waxa soo gala, waxa ka baxa, uu maaragtay taa maamulkeeda horta marka hore uu adkeeyo, waayo guul laguma gaadho lacag badan baan rajaynayaa, laakiin guusha waxaa lagu gaadha qofku inuu maamulo intaa uu haysto ayaa ka badan marka hore intuu wax kale baan uula raadsan. Taasaa guulo badan qofku ka gaadhaa. Teeda labaad, qofku markuu uu is assess gareeyo, inuu uu eego inuu wax kale u baahan yahay, inuu ay soo galaan income kale, meel kale uu ka soo galo, taa hadduu doonayo uu raadsado. Maxay haytoy, intaa uu haystana qayb meel ka dhigto, bil walba qayb meel ka dhigto, sadaqa ka baxsado, oo sadaqaduna dee ay lacagta ay kordhiso badanaa aynan saa usii fahansanayn. Bil walba waxna ka dhigto, wax ka save garaysto, wax sadaqa ka bixiyo, uu de ku haminayo guulal waaweyn oo uu kaga baxo nolosha uu ku jiro, uu qorshaysto. Lacagta markuu qayb save garaystana, uu meel dhigtana, uu ama dhul ku iibsado ama guri ku iibsado ama business ku samaysto, uu guulo waaweyn ka gaadho. Waayo wixii haddaadan adigu aadan maamulin, iyagaa ku maamulaya. Maalkaagu, naftaadu, wax walbaad haysa, haddaa adigu aadan maamulin ood Ilaahayna la kaashanin, iyagaa ku maamulaya. Marka taas walaa taasay ka timi. Waxyaalaha igu kalifan waxaa ka mid ah, tii u horreysay igu kaliftay waxay ahayd, walaal, bilowgaygii waxaan la soo shaqeeyey waalidiin badan oo Soomaaliyeed iyo maamul badan oo iskoolada Ingiriiska ayaan la shaqeeyey iyo ciyaalo badan oo iskoolada laga eriyey. Marka sababaha looga eriyey waxaa ka mid ah maamul lacagtii iyo maalkii oonan si fiican loo maamulin, oo marka ilmihiina saameyn ku sameynaya. Waayo haddiinan hooyadu ayna maamuli karin waxa soo gala oo aynan u qorsheyn karaynin, ilmihii meel cidla ayuu kusoo dhacaya, waxbarashadiisi iyo noloshiisana way saameynaysaa. Taasi mid baa ahayd. Teeda labaad waxay ahayd, waxbarashada aynu dadku ay dhigtaan waxay u diyaarisaa qofku in uu shaqaale wanaagsan u noqdo. Shaqaale wanaagsan noqo maba xume eh, laakiin guushii kale qofku inuu isku filnaado ayaa meesha ka baxda. Qofku shaqadaas un ayuu ku mashquulinaya, subaxii 9-ka suu u galo, 5-ta kusoo baxaya, lacagtiisii maamul uma hayo, naftiisina maamul ma hayo. Marka inuu qofku uu isagu dib isugu noqdo, uu dee guulo waaweyn uu samaysto, oo intuu haystana uu maamulo, oo aynu dee dadka wacyigelino qofku wuxuu haysto wax ka qabsadaa. Taasi mid bay ahayd. Ta saddexaadna waxay ahayd, walaal, maxay ahayd tooy, markaa waalidiintii ni Soomaaliyeed ina fakarkoodii wax lagu daro. Ta lagu darayana waxay tahay, inagu waxaan u naqaanay guusha qofku inuu jaamacad tago, jaamacaddii markuu dhammeeyana shaqo permanent oo dee aan laga ereyeynin inuu helo. Shaqadaa marka hore dee lacagtaasi ay soo gasho, qofkaasi uu yiraahdo dee adigu guusha ugu weyneed baad gaadhay. Laakiin taasi waa guusha bilowgeedii, oo mar walba aynu nahnad guushani waa guusha bilowgeeda, guusha dhammaadkeedii maahan. Uu qofku inuu qofka bini'aadankaa inuu isagu uu gaaro heer uu ismaamulo oo isku filnaado, xagga diinta ha noqoto, xagga waxbarashada ha noqoto. Waxbarashadii hore bilowga beedan isagu wax kala barto, cilmi kale uu barto, inuu uu lacagtiisa uu garanayaa suu u maamuli lahaa, oo bil walba qorshe ay u leedahay.
Meeshay aadayso, meeshay inta soo galaysa, inta ka baxasa, inta uu sadaqa ka bixinayo, inta uu invest garaysanayo ay u kala caddahay. Ma garatay? Uu tiisaa u haysto, uu guul ka gaadho. Ayaan maxay to aan usoo jeedinaya waalidka, waayo dee target waxaa weeyaan qofku inuu qani ka ahaado dhinac kasta, xagga diinta, xagga maalka, xagga caafimaadka, xagga bulshada. Inuu qofku dhinac walba guul uu gaadho waa muhiim, wuuna gaari karaa. Laakiin qorshaha weeyaan. Qofku hadduu shaqo qof u shaqeeyo, malihi dadku dadka iyo dadda u shaqaynayn, laakiin qofku markuu qof u shaqaynayo inuu leeyahay targetyo waaweyn uu hiigsanayo oo maaragtay waxaa soo gala uunan dee iska cunine, beritana markay shaqadu ka dhammaato uunan halkaa wax laan soo fadhiisanine, uu ama dhul gashto ama guri gashto ama business gashto ama stock market meeshuu gashanayo uu gashto, dee wax wuxuu soo galayo xalaala oon diintiisana ka soo horjeedin inuu geliyo wixii soo gelayay, oo berita hadduu shaqada ka tago dee nin wax meel u yaalla uu yahay ama gabadh meel u taalla ay tahay. Teeda labaadna, qofku businesska, yani Ilaahay xadiis kale inagu sheegay inay dee ay qofku Ilaahay business uu bilaabo baraka ay leedahay, uu qofku awoodi karo inuu isagoo halkaa ku jira, maxay haytoy, shaqadiisa wada business uu bilaabi karo yar, waxna kasoo geli karaan. Marka sababaha igu kalifay ina aan Aspire Wealth X aan sameeyo, waxaan ogaaday inay dee guushii naloo sheegay inay ahayn waxbarashada keliya, jaamacadda iyo shaqada kaliya ahayn, ay guushu ay ka weyn tahay, uu qofku dhinac walba guul ka gaari karayo ee ay ku xidhan tahay meesha uu hiigsanayo, uu hiigsi dheer inay tahay inuu sameeyo, uu barto waxa soo galay, waxa ka baxaya, uu dad naftiisana u faa'iideeyo, dadka walaalihiisa ku xeerana uu u faa'iideeyo, oo dee guushu hadduu qofku guuleysto waa la wada guuleystaa. Aan taa aniguna maadaama anigu aan bartay aan dadkii soo gaadhsiiyo, oon inta intii anigu aan ka faa'iiday, aan anigu aan isbaray, ee aan research ka sameeyey, aan anigu xagga diiniina aan ka bartayna inaan dadka la share gareeyo, guushu aynan adkayn sidaynu moodana aynan ahayn, ayaan walaal u bilaabay. Haddana dad badan ayaa igala soo xidhiidha adduunka meel walba, oo Soomaali kaliya aan ahayn, dee bulshada muslimka ee badan. Marka faa'iidadiisii aad iyo aad ayaan u arkaa. Marka walaal, platformada aan isticmaalo, horta project waa project aan maaragtay aan waqti aan u helay oon dhowaan bilaabay, laakiin faa'iidadiisa aan arkay. Marka meelaha laygala soo xidho walaal waxaa ka mid ah Instagramka ayaan isticmaalaa iyo YouTube-ka. Iyagana walaal programka dabadiisa ayaynu kusoo qornaa insha Allah.
Su-aasha saddexaad, ani waxaan aaminsanahay gabdhaha walaalahan in ay muhiim u tahay. Dabcan waxaa tahay hooyo saddex anug mas'uulka ah, tarbiyadooda, waxbarashadooda, sidoo kale dhinaca waxbarashadii howlahaada kalena waad ku jirtaa. Isla waqtigaasna mashruucadan kale na Aspire Wealth sidoo kale waad leedahay. Waqti ay maanta micnaha laga yaaba gabdhaha qaar in laga dhaadhiciyo kale la dhaho "Guurka, hooyanimada iyo waxbarashada iyo careerka umuurahada la iskuma wadi karo." Adeegka Firdows ahaan sideed u awooday in intaanoo shay aad isku qabato?
Horta walaal, waa su-aal gabadh kasta, ama Soomaali ha noqoto ama ajaanib ha noqoto, ay mar walba ay ka fikirto sida waxaan la iskugu balance garayn lahaa. Laakiin horta wax fudud adduunka ma jiraan, wax dee easy fudayd lagu sameeyaa ma jirto. Marka u horeysaba waxaan dee wanaan aaminsanaanaa dee inaan shaqooyin badan aad wadid oo aad guusha aad gaadhaysaa ay guul weyn ay tahay. Markaad ogta inaad wax weyn hiigsanaysid, shaqadan Ilahay baa kuu fududaynaya. Oo waayo waad ogtahay meesha socotaad garanaysaa, energy siyaadana Ilahay qofka wuu siiyaa, qofka dee wanaag doonaya inuu sameeyo. Marka horta wax la yidhaahdaa in laysku balance gareeyaa ma jirto. Waayo waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad shaqada 100% aad siisid ama familka iyo reerka aad 100% siisid, kuwa kalena 50-50 aad siisid, oo dee aad waqtigii adiga tiraahdo projectkaasi muhiim mahane, kuwan kan kalen ku focus garaynaya. Marba mid baa ka kale baahidiisu ay ka badan tahay. Marka baahidii aad kala prioritize garayso, marba midkii aadka lagaaga baahan yahay aad qabatid. Waqtigaagana yani aan aad intaan u manage gareeyo, aan fadhiisto, aan idhaahdo: maxaan qabanayaa, maxaa ii qorshaysan maanta, berita maxaa ii qorshaysan, sidee baan u qabanaya, keebaa waqti badan iga baahan, oo waqtigii sidaa aad u manage garaysatid. Waayo waxaad hiigsanaysaa aad marba xasuusanaysaa. Marka waad ku khasban tahay inaad wixii aad doonaysa inaad qabsatid aad qabsatid, oo taasaa dhiiri weyn ku gelinaysa. Teeda labaad, waxa la yidhaahdaa dhammaystiran ma jirto. Mid kasta inaana waan dhammaystirayaa dee waa macquul maahan.
Laakiin waxaa jirta inaad ku qanacsan tahay wax walba. Haddaad 100-ka doonaysa inaad gaadhsid, mararka qaarkood ina 100-ka aynan gaadhaynin oo aad tirahdo waa caadi, waa wax ka mida horumarka. Mararka qaarkood waad gurguranaysaa, mararka qaarkood waad cararaysaa, mararka qaarkood dee ilbiriqsi waad ku samaynaysaa, laakiin aad ogolaatid inaad maalinba maalin gooniya ay tahay, laakiin weli goalkaagii hore aadan aad weli haysatid. Marka qofka hadduu garanayo meel u socdo, dee ma lumo jidkii. Hadday cidi ka hor timaado, weli wuu leexanayo, meeshuu socdo garanaya, oo haddii xitaa wax kale ka hor yimaadaan toos buu u soconaya. Marka taasa ayaa, walaal, aniga runtii aad iyo aad ii caawisa inaan maaragtay aan waqtigayga aan saa u maamulo. Qofkuna weliba Aspire Wealth X actually isaga waxaan sameeyey waqtiga soo haray ayaan isirtay intan keliya maahane, maxaan anigu nolosha doonaya inaan adduunka, maxaan doonaya inaan kaga tago, horumarka aan anigu dadka uga tegaya maanta waa maxay, maxaan jeclaa inaan qabto? Marka wixii aniga aan ku kalsoonaa amaan ogaanay faa'iido tahay ayaan energy siyaada oo igalayba ayaan waqtiga siyaadada aan haysto aan ku sameeya. Qof walbana taa wuu iska jari karaa.
Su-aashan afraad Fardowse aan weydiin doona waxay ku saabsan tahay umuuraha micnaha ka Soomaalida maanta baraha bulshada. Runtii sumcaddanada qof walba wuu iska qiyaasi karaa, xaalku aad ayuu u adag yahay. Waxaan wax ka weydiiyey arrinka raqiisnimada iyo umuurahaas ku aadan waxyaabaha micnaha baraha bulshada lagu soo gudbiyo.
Horta walaal, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan ka odhan lahaa taa mid baan ka odhan lahaa. Horta social mediahu haddeer dad badan access bay u leeyihiin, meel kastay joogaan, nooc kastay noqotaba. Hadda waa la fududeeyey oo dadku badankoodu way isticmaali karaan, laakiin anigu mid tala ah ayaan ka bixin lahaa oo ah horta bad, horta social media waa bad. Baddana qayba dhinac bay kaga jirtaa, si wanaagsan iyo si xunba waa loo isticmaalaa badweynta. Marka muhiimaddu waxaa weeyaan gabadha Soomaaliyeed ama imaanka Soomaaliyeed inuu isweydiiyo su-aal, su-aashaasoo ah inta aanan anigu waxaan social media aanan soo dhigin, inuu su-aal isweydiiyo: waxanay ma yihiin wax dee maanta keliya aanan farxad gelinaynin, wax berito, sanadka dambe, qarniyo kadib wax maaragtay ii wanaagsan aniga ma tahay? Marka qof markuu wax sameynaya badanaa dareen buu dareemaa ah ku odhanaya waxaas waa qalad, iska daa. Marka badanaa ama waynu iska ignore garayno, waynu dee ma dhegeysano, marna waynu dhegeysanaa. Marka dareenkaasna badanaa waxa sax ay inoo sheegaa. Marka inuu qofku taa horta dhegeysto oo is yiraahdo waxaan maanta aan dhigayaa head. Berigi hore waxaa la kala dhexli jiray, horta berigi hore waxaa la kala dhexli jiray hanti, ama guri ha noqoto ama lacag ha noqoto ama geel ha noqoto. Laakiin hadda waxyaalaha la kala dhexaya waxaa ka mid ah waxaad kaga tagta social media, waayo waxaasi adoo weyn baad arki doontaa. Generationka aad adigu dhali doontid iyo ku xiga ayaa laga yaabaa waxaan markaa aad dhigtid qof kalaa save garaysanaya, hadaa xitaa aad masaxdid qof kale ayaa haya. Waxani ma tahay wax aad isleedahay hanti wanaagsan ma adduunka ka tagta, ama diin ha noqoto ama dhaqan ha noqoto, hanti wanaagsan waxani ma noqonaysaa? Haddii aad u aragtid wax dhaxal wanaagsan oo adiga iyo intaad ka tagtayba uunan u ahayna, inaad ka fikirtid oo tiraahdid dee waxan wax wanaagsan maahan. Laakiin haddaad ku qanacsan tahay waxaanaad soo daynaysaa wax generationo badan ay daawadaan oo aad leedahay wallahi bilaahi waxaan uga tegey wax wanaagsan baan uga tegey, dee ku dhaqaaq. Laakiin dad aad aaminsan tahay waxaan inay wax wanaagsan ahayn dhinac kasta markaad ka eegtid, dee anigu waxaan odhan lahaa iska daa, wax ka khayr qaba ayuu qofku Ilaahay siiyaaya. Taasaan kaga bixi lahaa.
Su-aasha xigta oo ah su-aasha shanaad, alustaada Firdowsa, maxay tahay sababta aad mar walba micnaha mimbarkaada aad ku soo gudbiso nasaaixooyinka hadda aan soo sheegnay, micnaha aad soo sheegtay, aad ka jawaabtay? Inta badan waxaad la hadashaa gabdhaha, micnaha dumarka, waxaad xoogga saartaa dhinaca micnaha dhinaca qiyamka, micnaha inaanay annaga ummad meel loogu imaado leh oo runtii nasiib xumo dad badan oo naga mid maanta ay iloobeen micnaha aslan alifbeetadaada adiga qeexitaanka waxa aad tahay. Dhammaanteen waxaan nahay Africa, Africa ay hurdo ayaana dhammaanteen. Haddaad muslim tahay iyo haddii aad tahay adiga, xadaarad iyo qiyam iyo nuurka waxyiga ayaad haysataa. Bal qodobkaas nala wadaag sababta aad ugu soo gudbiso micnaha umuurahaas la xiriiro dhinaca dhabnimada iyo dadnimada iyo qiyamka annaga ka ummad.
Wallahi waa su-aal aad iyo aad u muhiima oo dee halkaba hadda maantaba meeshan isugu keentay, taasoo ah, walaal, horta anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan qofka bini'aadanka ah guul kasta uu doonayo inuu gaadho inuu gaari karo hadduu Ilaahay la tashto. Bini'aadankaasina wuxuu dee ka resourceska uu ka heli karayna uu isticmaalo. Guul aan la gaari karin horta ma jirto, taa waan aaminsanahay. Wax dee la yidhaahdaa impossible ma jirto. Ilaahay qadarkiisa hadduu qofka aamino oo Ilaahayna wax walba uu qabanayo uu kala tashto, heedhe, wuxuunan gaari karin ma jirto.
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى.
Ha, adaaba dee inaga garanaya xagga diinta. Marka inuu qofku uunan dee hadduu Ilahay la kaarsoon waxba aynan dhibaynin, waxna uunan xadhigna uunan joojinaynin ayaan aaminsanahay. Marka weligay waxaan jeclaa qofku inuu horumar gaaro, ilaa berigan yaraa inuu qofku horumar gaaro, horumarka laga sheekeeyo. Haddaan qof aan u tago waxaan jeclaa inaan kala hadlo dee guusha. Weligayba jacayl baan u qabay. Haddana waxaan ogaaday inayn waxyaalo badan oo anigoo wax bartay aanan la soconin ay jireen, oo waxyaalihii markaan anigu dib research ku sameeyey oon anigu isu baray, xagga diinihi ha noqoto, xagga horumarka ha noqoto, xagga investmentka, xagga maaragtay maamulka lacagta. Marka anigu wixii aan bartay cilmigayna dib aan u baaray, aan ugu noqday, inaan arkay wax muhiima oo dad badanoo wax bartay jaamacada galay aynan garanaynin. Marka aan isiri, maadaama anigu waqtigii aan qaaday, aan dee waqti badan aan ku isbangareeyey, inaan dadka bulshada aan la sheergareeyo wanaaggii iyo horumarkii, maadaama dee jaaniska aynu haysano.
Su-aasha xigta, maxaad ka baratay galbeedka? Dabcan wax badan ayaad ku nooleed noloshaada, inta badan waxaad ku qaadatay galbeedka, gaar ahaan Ingiriiska. Adduunkan maanta markii laga hadlayo galbeedka, micnaha waxaan yara dhihi karnaa ilaa heer noocan maa fursad qofka haddii uu tago kale ama hadduu wax ka baranayo, laakiin waxaa jira dad yani laga yaabo inuu qofka intaas sano ku noolaado, fursado badan ay soo maraan, oona ka faa'iidaysanin, oona wax ahmiyad a siinin. Bal adiga sideed u aragta arrinka micnaha nolosha galbeedka?
Horta walaalo, wallaahi waa su-aal yani mar walbaba dadka qurbaha jooga ay ka fekeraan ama isweydiiyaan faa'iidada ay wadanka ay joogaan uu leeyahay. Waan rajeynaya inay isweydiiyaan. Horta walaal, qurbuhu wanaag iyo xumaan labadaba wuu leeyahay. Inuu qofku jidka khaldan raacana way fududahay, inuu ka wanaagsan raacana way fududahay, oo ka wanaagsanaa dadkii wadannada muslimka joogay. Waayo qofku wuxuu la nool yahay bay'ad ballaaran oo diin iyo kala dhaqan duwan leh. Marka qofku qofna wuxuu ku khasbanaanayaa inuu valuegiisii iyo diintiisii iyo dhaqankiisii inuu dib u eego oo isagu is yiraahdo "Warnimooda adigu waad ka duwan tahay dadka", oo maaragtay uu kusii adkaado oo ku dheganaado, ama inuu dee bulshada ka badan biyo iyo dad, maxaa la yidhi, dad kaa badan iyo biyo kaa badan way ku qaadaan, uu qofkaasi uu qaado. Marka mar walba Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay horta qof walba oo muslim inuu Ilaahay jidka saxa uu tuso. Marka taasi walaal way jirtaa, laakiin jaanisyo badani way yaalaan haddii dee sida saxa loo isticmaalo. Waayo qofku haddii uu jaanisku wuxuu ka yimaado walaal, qofku inuu dee mabda leeyahay, meeluu ka bilaabmo iyo meeluu ku dhammaado, oo dee rajo weyn uu leeyahay. Qofku hadduu rajo weyn leeyahay, waxbarashada way taallaa, businessada way qofku samaysan karaa, dee wax kasta uu doonayo facility waa u diyaar oo wuu samayn karaa. Laakiin badanaa dadka waxaa ku dhaca qofkii direction ma lahan. Qofku hadduunan garanayn meel u socdo, dee kun jeer baad lumaysaa. Markaad luntidna meeshaad ku luntin baad joogaysaa oo jidkaad u socotayba waad iska ilaawaysaa. Laakiin hadduu qofku ogyahay meel uu ku socdo, dee walaal way fududahay inuu qofku maaragtay uu jidka saxa uu raaco. Taasaan odhan lahaa.
Su-aashan toddobaad ee aan weydiinayna Firdowsa waxay ku saabsan tahay ama ay ku socotaan dhihi karnaa gabdhaha dhalinyarada soo koraya walaalaheen ah. Lacalla maanta haddii ay ku hor fadhida gabar min 20 ilaa 25 sano jir ah, talow maxaad micnaha ay ku dhahday, kadibna fariin, micnaha fariin ii reeb ama naseexa isii, talow maxaad uga jawaabi lahayd?
Wallaahi horta waxaan rajeynaya gabdho badan oo 20 jira inayna daawanayaan. Horta waxaan onayaa walaashayda yaray, waqtigu horta aad ayuu socdaa samadan dambe. Jaaniska aad maanta haysatidna berito waxaa laga yaabaa inaad haysanin. Marka waqtiga horta inaad aad iyo aad qiimaha uu leeyahay aad u fahantid.
Talada horta ugu koowaad aan kula talinayaa waxa weeyaan inay xidhiidhkaaga aad Ilaahay la leedahay inuunan dee wax loo dhigaa aynan jirin, oo guusha nolosha, ama ha noqoto waxbarashada ama businesska ama shaqada ama guurka ama ubadka, guul kasta oo aad doonaysa inaad gaadhid, nooc kasta ay noqotoba, lagu gaadho haddaad Ilaahay xidhiidhkiisa aad adkaysid. Markaan waxaan doonaya maanta horta inaad dib u fadhiisto adiga xidhiidhka Ilaahay idinka dhexeeya, salaadaada, sadaqadaada, ducadaada, qur-aankaaga, in horta taa aad ku noqotid. Waayo guushu yani qofku mar dambe ogaadaa guushu asaaskeeda waxay ka timaadaa xidhiidhka Ilaahay aad leedahay. Taas waa mid. Teeda labaadna waxaan leeyahay waqtigu aad iyo aad ayuu muhiim yahay. Waqtigaaga manage garee oo maamul, oo waqtigaagu inuu ciyaar kaaga dhammaan. Maanta hadday ku dhaafto, beri maanta hadday kaa tagto, maanta ma soo celin kartid. Waan garan karaa 20 jirku waa waqti fana, waa waqti maaragtay dee waxyaalo yaroo badan oo dee reer waqooyi waxay yidhahdaan xaraabo, iska xaraabaysto way jirtaa. Laakiin mar walba aad og tahay ina aad adigu maalintaadu Ilaahay iyo horumarkaaga ay waqtiga ugu badan ay kaa qaato. Maalinta haddaad kaa yaro lunto waa caadi, laakiin aad mar walba og tahay meeshaad u socotid inay horumarkaaga iyo diintaada ay tahay, oonan sheeko iyo waxaasi aynan focuskaaga ama aynan ahayn. Taasi waa taa. Ta labaad, ina aad noloshu aad hami weyn aad ka leedahay oo goolal waaweyn, hadafyo waaweyn aad meel dhigatid dhinac kasta, ama caafimaadka ha noqoto, ama horumarka ha noqoto, ama diinta ha noqoto, ama guurkaaga iyo nolosha haddaad doonaysid, mid walba waa inaad goal aad ka dhigataa, hadaf aad dhigataa oo hadafkaasaad u gaari lahayd aad subax markaad soo kacdid aad ku dhaqaaqdaa. Taasi waa muhiim. Teeda labaadaan odhan lahaa waxa weeyaan dhaqaalaha waa subject aanan laga hadal. Dhaqaalahaagu ama ha yaraado ama ha weynaado, inaad maamushid ood qorshe u samaysid, isagu ku maamulin oo aadan wax yaroo bilaa macnaha aadan ku khasaarin, oo aad adigu aad maamushid ayaan odhan lahaa. Guushana waad gaadhi kartaa.
Su-aasha ugu dambaysa mawduuca annagan aan kusoo gunaanadayna waa: maxay tahay rajada iyo dhaxalka aad is leedahay adiga ka Fardowsaan adduunkan ka tag, ama ujeedka aslan barnaamijkaada, micnaha Aspire Wealth X, micnaha maxaad is leedahay dhaxal wajcal lii lisaana sidqin fil aakhiriinta micnaha aad rabto talo maxay tahay?
Waad mahadsan tahay. Horta wallaahi Aspire Wealth X waa project horta aad iyo aad u jeclahay oo aan yani anigu aan ku raaxaystay baan sameeyo, waxyaalahan ku raaxaystay ka mid tahay inaan sameeyo. Waxaana jecelahay inay noqoto Aspire Wealth X platform gabadh kasta oo muslimada ay connection la leedahay, oo wixii horumarka ku saabsan gabadha oo dhan self sufficient gebigeeduba siday horumar u gaadho ay kusoo hagaagto, oo structurekeeda iyo bugaagteeda iyo cilmigeeda access loo wada yeesho, oo horumarka dhaqaalaha, diinta, nooc walbuu noqdo maaragtay usoo gudbiyo bulshada. Dad badan oo ka faa'iidaystayna, xitaa markaan dee waqtigaygu uu dhammaado, dad badan ay ka faa'iidaystaan oo ay yidhaahdaan horumarkan adduun iyo aakhiraba waxaanu ka gaadhnay Aspire Wealth X, oo gabadh walba oo muslimada ay isku filnaato dhinac kasta oo ku filnaanshaha qani ay ka noqoto, qani xagga lacagta, xagga diinta, xagga horumarka, xagga kalsoonida, ayad gabadha oo dhani ay isku filnaato oo ay macluumaadkii iskugu filnaanaysana ay accesskeedii iyo fursaddii ay Aspire Wealth X ay siiso ayaan jeclaa, insha Allah.
Waxaan u mahad celinaynaa Fardowsa, iyadoo aad u mashquulsanayd waqtigeeda iyo umuuraheeda mawduucdan soo sheegnay, inay nagala qayb qaadato mowduucan. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Xalaqadan intaanay ku eg tahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.
Walaal, aad iyo aad waad mahadsantahay. Aniga ayay ii tahay sharaf ina aan wixii aan maxay tahay aan ku haminayay iyo mawduucyada aan doonayay in dadka la share gareeyo, walaalahayga Soomaalida, inaad isiisay platform aan kula share gareeyo. Insha Allah dee waan halkaana waan kasii wadi doonaa. Thank you.